Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada tabin kale oo ku saabsan dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe oo daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa yeelanaya weji weyn oo hor leh, islamarkaana abuuraya khataro waaweyn oo amni oo dunida ku saabsan. Waa 15-ka bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijka saddexaad ayaynu ku kulmaynaa ee faaqidaadan. Qodobada aan ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah: weeraro kala duwan ayaa ka dhacay meelo ay ka mid yihiin waddamada Khaliijka, dalka Ciraaq iyo sidoo kale gudaha Iiraan iyo dhulka Falastiiniyiinta laga hayo ee Israa'il ay haystaan. Waxaa la xaqiijiyey caawa in tiradii ugu badnayd ee gantaalaha dowladda Iiraan ay waxyeello u geysteen nidaamka Israa'il, iyadoo lagu soo warramayo dadkii ugu badnaa caawa isbitaallada in la dhigay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxayse yihiin gantaalaha la adeegsada caawa oo dowladda Iiraan ay ku dagaalgalayso? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa. Sidoo kale inta aan wada joogno waxaan eegi doonaa afar qodob oo caddaynaya sababaha ku qasbay dowladda Iiraan in ay diiddo wadahadal dhammaystiran inay ka gasho dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Muxuu caawa sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji? Barnaamijka ayaan ku faallayn doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mowqifyada Maraykanka iyo Yurub ee ku saabsan dagaalka oo durbaba bilaabay inay isbedelaan, Iiraan oo gacanta ku dhigtay tiradii ugu badnayd oo basaasiin ah iyo warar kale. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay khiyaaray, kuna soo biiray YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin. Xiisada gobolka Bariga Dhexe iyadoo ay sii kordhayso, haddana waxaa soo baxaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in weli aysan ku qanacsanayn in la galo wadahadal sababa afar ah darteed, sida ay qorayaan qaar ka mid ah taxliiliyaasha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka Aljasiira waxa uu goor dhow baahiyey warbixin taxliil militari ah oo ku saabsan dagaalka iyo istaraatiijiyadiisa, isagoo si gaara u eegay waxyaabaha qasbaya dowladda Iiraan in ay ku adkaysato dagaalada inay sii socdaan. Ilo xog ogaala oo la hadlay telefishinka Aljasiira ayaa lagu yidhi warbixintu waxa ay tilmaameen in dowladda Iiraan ay si cad u diiday inay hadda aqbasho xabad joojinta dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'il. Wasiirka amuraha dibadda danjire Doctor Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalkiisa uu codsan wax xabad joojina, islamarkaana uusan gelin wax wada xaajooda oo ku saabsan joojinta dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayaan waddankiisa, qudhoodana ay kaga jawaabeen gantaalaha meel kasta lagu asqeeyey oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waxa uu xusay in go'aankan uu yahay mid si wada jira ay u gaareen hoggaanka siyaasadda iyo ciidamada dowladda Iiraan. Sababaha ay Iiraan u diidda xabad joojinta waxa uu Caraaqji ku tilmaamay in ay gundhig u yihiin ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Waa midda koowaade, dowladda Iiraan waxay diidaysaa in la cabsigeliyo, sidaa daraaddeed cabsigelin waxay ka doorbidaysaa dagaalka inay galaan, ayaa lagu yidhi warbixinta Aljasiira. Iiraan waxay aaminsan tahay joojinta dagaalka wakhtiga in ay ku wiiqi karayso awoodda ay mustaqbalka kaga hortegi lahayd waddamada weerarka ku soo qaaday. Sidaasi darteed marnaba ma aqbali karayso in ay la kulanto in dhibaatooyin loo geysto mustaqbalka dagaalkan. Qodobka labaad ee dowladda Iiraan ay ugu jirta waxay tahay kordhinta qarashka dagaalka dhinacyada cadowga ku ah, waa Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay rabaan in ay mawjado dhaqaale oo aad u hooseeya ay geliyaan. Hoggaanka militariga Iiraan waxa uu doonayaa in uu sare u qaado khasaaraha iyo qarashaadka ka dhashay ee dagaalkan ee ay sababsadaan, baa layidhi, in dhaqaala burbur uu ku dhaco Israa'il iyo Maraykanka, si aysan mar dambe ugu soo qaadin weerarada dalka Iiraan, sidaasi darteedna ay u baqaan dhaqaalahooda kaydka intii dowladda Iiraan ay tallaabo u soo qaadi lahaayeen. Waxay sidoo kale qodobka saddexaad uu noqonayaa saameynta taban ee suuqyada caalamka uu ku yeesho dagaalkan. Tan waa midda si guud dowladda Iiraan ay rabto dowladaha adduunka inay ugu ciqaabto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dowladuhu in ay isticmaalaan kana hortagaan awooddooda ka hor inta aan dowladda Iiraan weerar lagu soo qaadin. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa in ay xiisad ka abuurto Marinka Hormuz ee istaraatiijiga ah oo ay ku kacaan qiimaha shidaalka hawada sarena uu gaaro, taasoo cadaadis saaraysa Maraykanka iyo Israa'il. Tan ugu dambaysa waa fursad istaraatiijiyad militari ah oo dowladda Iiraan hadda ay ka dhex aragto dagaalka.
Sida ay tilmaamayaan dadka istaraatiijistayaasha ee Aljasiira la hadlay. Sida ay sheegayaan ilo Iiraani ah, dagaalka hadda soconaya waxa uu siinayaa Tehraan fursad ay ku kordhiso cadaadiska militari ee dalalka gobolka. Sidaasi darteed, dhaqaale caajis kasta oo ku dhaca gobolladan waxa uu saameyn ku yeelan doonaa xulufada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta. Iiraan waxay sii wadaa weeraradeeda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaas oo ku sababay dowlado fara badan in saameyn ballaaran mustaqbalka uu ku yeeshay. Israa'il waxa ay ku warramaysaa caawa in ay weerartay xarumihii kaydka diyaaradaha droniska ah ee dowladda Iiraan. Iyadoo taasi laga jawaabayana, dowladda Iiraan waxa ay caawa bartilmaameedsatay saldhig dhinaca lojistikada ee Maraykanku uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Waa hadal ficil looga jawaabay ayay ku tilmaamayaan khubarada caawa analysiska iyo weliba falanqaynta ku samaynaya dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalkoodu ay weerareen goob lagu kaydiyo diyaaradaha iswada ee droniska loo yaqaano oo goob ku taalla galbeedka dalka Iiraan. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay howlgallada militari ee Israa'il iyo Maraykanku ay bilaabeen 28-kii Februari ee sanadkan 2026-ka. Ciidanka Israa'il ayaa ku andacoonaya in diyaaradahooda ay beegsadeen xarunta kaydka diyaaradaha iswada oo ku dhex taalla goob laga rido diyaaradahaasi. Bayaan militari ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay daba galeen askar ka baxaysa goobaha la duqeeyey, kadibna lagu dilay weerarada xagga cirka ee halkaasi ka dhashay. Khasaaraha dagaalku ayaa sii xoogaysanaya, sida telefishinada caawa ay ku warramayaan. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka ee Iiraan ay sababeen dhimashada 1332 qof oo Iiraani ah, oo ay ku jiraan 202 caruura iyo sidoo kale 223 haween ah, halkaa sidoo kalena la dhaawacay 15,000 oo qof, kuwaasi oo caawa lagu baxnaaninayo cisbitaallo kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxay ka jawaabtay weerarada iyadoo gantaalo iyo diyaarado dronis asqada uga dhigtay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'il. 14 qof ayaa lagu soo warramayaa caawa Israa'iiliyiintu inay ka dhaawacmeen, halka dhaawacyada gudaha Israa'il lagu tilmaamay inay gaarayaan 3195 qof, sida uu warinayo telefishinada kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ka warramaya iyo qaar ka mid ah majaladaha waaweyn ee wararka. Weerar ayaa lagu soo warramayaa garoonka Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq in lagu qaaday, sida ay tilmaamayaanba wararka ka imaanaya halkaasi. Isla waqtigaasi, saraakiil amni ayaa sheegay in saldhigga militari oo ku yaala garoonka caalamiga ee Baqdaad lagu qaaday weerar lagu beegsado diyaarad iyo diyaarado iswada iyo sidoo kale gantaalo. Saldhigga la beegsada ayaa lagu magacaabaa Camp Victory, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxa lojistiga oo taageera ama sahayda siiya safaaradaha dowladda, safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay gudaha waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Ugu yaraan waxaa la weeraray sagaal saldhig ayaa weerar lagu qaaday caawa, iyadoo difaacyada hawada Iron Dome iyo sidoo kale Patriot lagu soo warramayo in ay aada u fashilmayaan marka la eego dagaaladan. Weli lama xaqiijin khasaaraha burburka rasmiga ah ee saldhigyadaasi lagu qaaday ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraanna waxay caawa weerar asqada uga dhigtay dalalka Ciraaq, Urdun iyo sidoo kale waddamo ku yaala Khaliijka oo dhowra, iyadoo qayladhaanta gantaalaha kadiga meelo kala duwan laga maqlay, sida ay qeexayaan wararka halkaasi ka imaanaya. War deg deg oo hadda soo kordhayna waxa uu sheegayaa in gantaalo xooggan lagu qaraacay meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'il iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wargeyska Ra'yulyoom ayaa qoraya ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen gudaha Israa'il kadib markii lasoo riday gantaal oo qaarkood la sheegay in ay wateen madaxyo waaweyn oo qarxa, kadibna oo cluster ah, kuwaasi oo kala firdha, islamarkaana aan si rasmiya looga hortegi karin. Weerarka gantaalada ayaa la sheegay in toddoba mar oo kala duwan oo ku dhacay qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ilaa iyo duhurnimadii Axadda ahayd.
Taas oo ka mida baa layidhi weerarada dowladda Iiraan ay ibafurtay markii 28-kii bishii lasoo dhaafay weeraradu ay ka dhaceen. Meelaha sida gaarka ah weerarada looga qaado waxaa ka mid ah goobaha ilaha dhaqaalaha u ah nidaamka Israel. Dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Maraykankuna waxa ay qaadanayaan istaraatiijiyado kala duwan oo ku saabsan dagaalka. Senator ka tirsan dhinaca amniga oo ka soo jeeda Dimuqraadigu waxa uu leeyahay, isagoo la hadlay qaar ka mid ah telefishinada Maraykanka, ayaa tilmaamay in marka la eego xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe aan hadda wax deg deg ah oo guula aysan muuqan in laga gaari doono, marka laga yimaado Maraykanka dhiigbax weyn oo dhaqaale, mid ciidan iyo weliba askar inuu ka soo gaaro mooyaane halkaasi. Dalka Jarmalkana waxa uu leeyahay waddamada Yurub waxa ay weli ka fiirsanayaan dagaalkan, haddiise Marinka Hormuz uu xirmo nolosha qaaraddan waxay noqon karaysaa mid aada u sii adkaata. Akhyaartaynala socota ee wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye, soo dhowaada.